Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadaan idinkugu hayno barnaamijka waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka oo mar kale ku andacoonaya in gulufkii weerar ee Ukraine ay waday uu fashilmay. Allah u naxariistee Axmed Naaji Sacad oo ka mid ahaa abwaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed oo caawa ku geeriyooday magaalada London. Hogaamiyaha Suudaan oo safar ku aadan dagaalada ka socda dalkiisa ku tegey Suudaanta Koonfureed. Israa'iil waxaa la sheegay inay ku sugan tahay xaaladdii amni ee ugu xumayd muddo sanooyin ah, waxaana laga digayaa in qalalaasaha iyo rabshaduhu ay sii kordhaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay Faransiiska oo iskuullada waddankaasi ku beegsanaya gabdhaha muslimiinta ee ku labisan dharka cabaayadaha.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira. Maxaa caawa wararkaasi ugu waaweyn?
Ruushka ayaa sheegaya inuu burburiyey diyaaradaha doomaha dheereeya ee kuwa militariga ah oo ciidamo siday oo maraya Badda Madow. Doomahan oo ah kuwa uu Maraykanku sameeyo oo afar ah ayaa iyagoo isku dayaya in ay ku soo dhowaadaan meelo ka mida Badda Madow ayaa waxaa burburiyey Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa in doomahaasi ay ku safrayeen askar iskuna dayeysay inay gaarto deegaanka la yidhaahdo Takhnuk oo ku yaala xeebaha Crimea. Wax faahfaahin oo dheeraada lama bixin. Putin ayaa sheegay in dagaalka rogaal celinta ah oo ay Ukraine doonaysa inay dib ugu qabsato dhulka uu qarameeyey Ruushka in lagu guuldaraystay. Waxa uu intaasi ku daray in aanan waxba ka soo caddaanin weerarkaasi kuna dhammaatay guuldarro. Putin ayaa u sheegay warfideenadii ku sugnaa magaalada Sochi ee ku taalla koonfurta waddanka Ruushka. Ugu yaraan maanta waxaa noo muuqda, buu leeyahay, Ukraine in dadaalkeedii ay rabtay in ay dib ugu soo ceshato dhulkii uu Ruushka qabsaday in uu dhicisoobay. Aan aragna, buu leeyahay, waxa xiga. Putin ayaa waxa uu hore u sheegay in Ukraine wax kastoo ay samayso in aynan horumar weyn ka sameyneynin weerarada ay rabto in ay ku qaado deegaanada uu Ruushku qarameeyey. Militariga Ruushka ayaa ku qoray bar uu ku leeyahay barihiisa bulshada. Hase ahaatee, nin ka tirsan ciidamada militariga ee wax qora ayaa sheegaya in laga yaabo in ciidamada Ruushka ay meelaha qaar culays kala kulmayaan ciidamada Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine ayaa sheegaya in dalka Ukraine uu markhaati ka hayo in diyaarado aan duuliyaha lahayn ee Ruushka in ay kusoo dhaceen dhul ka tirsan waddanka Romania. Waxaa sidoo kale muuqata in waddanka Romania wasiirkiisa arrimaha dibadda uu beeneeyey in diyaaradahaasi ayna kusoo dhicin waddankiisa, ay ahaayeen diyaarada ay ayaga burburiyeen, oo faahfaahin dheeraadaan laga bixin. Waa markii ugu horreysay oo ciidamo ama duuliyayaal ka qayb qaatay inay isticmaalaan hubka guuxiisa ka dheereeya ee rida gantaalka la yidhaahdo Kinzhal ay xukuumadda Moscow ama xukuumadda Ruushka ay abaalmariso, sida lagu sheegay wararka wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Diyaarad nooceedu yahay Sukhoi 34 duuliyaashii waday ayaa markii ugu horreysay gantaalkaasi isticmaalay howlgalka uu Ruushka ka wado waddanka Ukraine, waxaana muuqata in abaalmarin la siiyey saraakiishaasi.
Waaya Maxamedow, aynu dul istaagno hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waa markii labaad ee hadalkan uu jeediyo tan iyo markii Ukraine ay bilowday gulufka dagaal ee rogaal celinta ah. Marka ma hadal iska andacooshaaba uu ku andacoonaya miyaa, mise wuxuu og yahay xaqiiqda Ukraine inaysan dagaalkan ku guuleysan karin? Maxaa lagu macnayn karaa hadalka Putin?
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin dhowaan waxa uu kulan kula yeeshay koonfurta waddanka Ruushka madaxdii dagaalkaasi hogaaminaysa. Macluumaadka uu madaxweyne Putin sheegana 20kii sane ugu dambeysay wararkii uu sheegayey, wax walba uu sheego gadaal ayay ka soo baxaan, waa wax sugan. Waxyaabaha hadda uu sheegayo oo ah markii labaad in Ukraine ay fashilantay oo aan wax allaaliyo wixii ay isku dayeyso dhan ay socon waayeen, in hubkii reer galbeedka ay kusoo daabulayeen dalkaasi, uu sheegay inay gubi doonaan, ay burburin doonaan. Xaqiiqadaas waa dhacday, baraha bulshada lagu arkay diyaarad helicopter ah oo Ruushku leeyahay oo burburinaysa. Haddana waxay khabiiradu sheegeen oo soo kordhay mar baaritaan lagu sameeyey sababta agabka military ee Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ay keeneen waddanka Ukraine ay dagaalka markay timaado waxtar u noqon waayeen. Waxaa la ogaaday dhowaan, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, in Ruushka uu ku horeeyo in qalabka militariga ah ee lagu xiro deegaanada satellite-ka macluumaadka ay ka qaadanayaan ee la xiriira meelaha cadowga joogo inta ogaadaan in lagu duqeeyo, waxaa loo yaqaano GPS-ka, in baabuur qafilan oo Ruushku leeyahay oo raadaro waaweyn leh inay jaam gareeyaan oo ay tashwiish ku furaan oo hawada ka xiraan, qalabkoodii militarigana uu noqdo kuwo dayacan. Taas ayaana keentay in la ugaarsado oo laga gubo qalabka, qaar badanna madxafka Ruushka lasoo dhigo. Marka madaxweynaha Ruushka su-aasha ay weydiisay macluumaadkiisa waa macluumaad daqiiqa weeye, waxaana taageeraya macluumaadka laga helayo ilaha madaxa bannaan iyo khabiirada reer galbeedka dagaalkan la socda.
Waa gartay. Inkastoo berri aynu samayn doono falanqayn aad u ballaaran oo ku aadan kulankii Putin iyo Erdogan, haddana waxyaalaha la saadaalinay waxaa ka mid ah arrimo nabadeed. Kulankii shalay, kulankii maanta kusoo dhammaaday magaalada Sochi, ma jiraa inaba haba yaraatee wax dagaalka in la joojiyo ku saabsan oo Erdogan iyo Putin ay ka wada hadleen ama wax wada xaajooda, Maxamed?
Shirkii jaraa'id ay qabteen waxa ay sheegeen waxyaabaha laga hadlay inay yihiin waxyaaba gobolka la xiriira iyo waxyaaba caalamka la xiriira iyo waxyaaba la xiriira xiriirka labada dal. Annaga waxaan ku nuuxnuuxsannay xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo xagga ganacsiga, xagga iskaashiga, markay timaado shidaalka, marka ay timaado gaaska iyo marka ay timaado ballaarinta suuqa shidaalka iyo gaaska ee waddanka Ruushka in uu Turkiga ka dhigayo meel uu u adeegsado. Waxyaabaha aanan la soo qaadin shirkan jaraa'id lagu soo qaadin waxaa ka mid a nabadeynta, laakiin waxaa laga yaabaa inay isla soo qaadeen, laakiin aanan weli aynan wararka soo gelin. Laakiin waxaa wararka soo gashay in heshiiskii ay dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobay iyo Ruushka ay isla garteen ee ahaa in Ukraine ay badarkeeda dhoofiso in khayaana ka timid, oo uu sheegay in badarkaasi inta badan ee reer galbeedka iyo waddamada qaniga ay qaateen, halka waddamada kalena ayna waxba ka helin. Wuxuuna ballan qaaday in uu dhowaan heshiisyo la geli doono waddamada adduunyada saddexaada oo ay Soomaaliya ka mid tahay, sidii dhowaan loogu fasixi lahaa in badarkii deeqda ahaa la gaarsiinayo. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay hesho 25 milyan oo tan, metri tan, ilaa iyo 50 milyan oo tan. Waa la arki doonaa, laakiin waxyaabaha la xiriira nabadeynta wax laga soo qaado ma jirto.
Waa yahay, dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa tahay. Allah u naxariistee Axmed Naaji Sacad oo ka mid ahaa abwaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa caawa ku geeriyooday magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Maxamed, Axmed Naaji Sacad waxaan filayaa aqoon fiican baad u lahayd, bal haddii aad guudmo yar ku samayso aqoontii aa u lahayd iyo taariikhdiisa inooga warran.
Allah u naxariisto Axmed Naaji Sacad waxa uu ahaa nin fanaana, nin musica tuma, nin hal abuur leh oo curiya oo abwaana. Waxa uu ka tirsanaa hobladii Waaberi. Waxa uu gaar u lahaa koox la oran jiray Shareero oo duubta ama ka shaqeysa heesaha xamariga loo yaqaano. Waxa uu ahaa nin taariikh weyn ku leh shacabka Soomaaliyeed marka ay timaado fanka, nin safra oo adduunka mara oo jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu taga xilliga ciidaha, xilliga munaasabadaha waaweyn ay jiraan. Meelaha uu tegi jiray oo dhan waxa ay uu ku qaban jiray bandhigyo. Waxaa intaa dheer in uu door weyn ku lahaa markii waddanka uu burburay, fanaaniintii hobolada Waaberi inay qayb ka ahaayeen shirkii lagu qabtay Carta oo ay suuro gelisay dowladda Jabuuti. Waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii u dhabar adeegay inay halkaasi muddo badan joogaan kana shaqeeyaan. Heesihii uu curiyey oo dad badan ay xusuustaan waxaa ka mid a Ebow Annagoo Nabada, oo ay isla qaadayeen xubno ka tirsanaa hobolada Waaberi. In yar oo ka mid a haddaa idin maqashiiyo, fanaanka weyn, Allah u naxariistee, waa ninka ku jira kooxdaas oo muusiga garaacaya. Waxaa kaloo xusid mudan muddo 60 sannadood in Axmed Naaji Sacad uu fanka Soomaaliyeed ku jiray. Idaacadihii aan ka shaqayn jirnay, ama BBC da ha noqoto ama idaacadaha kale ha noqoto, wuxuu ahaan jiray nin marti ah oo furfuran oo saxufiyiinta xiriir wanaagsan leh oo ka qayb gala doodaha iyo barnaamijyada la xiriira fanka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in waddamada Carabta oo xiriir wanaagsan la lahaa, ha noqoto Isutagga Imaaraadka Carabta, ha noqoto Sacuudiga, ha noqoto Yeman, ha noqoto Suudaan. Waxa uu ahaa nin ka dhex muuqda fanaaniinta Soomaaliyeed, hal abuurka abwaanada Soomaaliyeed, fankana taariikh fog ku lahaa. Waxaa muuqata marka dadka ka tirsanaa hobolada Waaberi ee eynigiisa ah. Waxa uu dhashay Axmed Naaji Sacad 1939-kii, da'diisa waxay ahayd 84 sano. Waxa uu lahaa caruur badan, xaasas badan ayuu soo guursaday. Caruurtiisa qaar ka mid a ayaa waxa ay ku nool yihiin magaalada London. HBN uu xaqiijiyey, Allah u naxariistee, abwaankaasi weyn inuu caawa geeriyooday.
Waayahay, Allah u naxariisto Axmed Naaji Sacad. Waayahay, wararka kale ayaynu horey ugu soconaynaa, Maxamed. Israa'iil waxaa la leeyahay waxay ku sugan tahay xaaladdii ugu adkayd ee dhanka amniga muddo sanooyin ah. Bal arrimahan inooga warran.
Marka la fiiriyo siyaasad ahaan, ammaan ahaan iyo Sida ay sheegayaan saraakiisha militariga ee waddanka Israa'iil, waa xilligii ugu adkaa ebed ama sanadkii ugu adkaa ebed ay soo marto xukuumadda Israa'iil wixii laga soo bilaabo 2005-tii. Waxaa bilowday baa leeyahay iska caabin bartilmaameed looga dhiganayo askarta iyo dadka xoogga ku degan deegaameynta ay Israa'iil ka samaysay dhulka Falastiiniyiinta. Wixii laga bilaabo sanadkan 36 Israa'iiliyiina ayaa la dilay, in ka badan 140-na waa la dhaawacay, taasoo ka caraysiisay askarta iyo dadka deegaamada looga sameeyey ee Israa'iiliyiinta dhulka Falastiiniyiinta oo bartilmaameed looga dhigto wadooyinka. Israa'iil ciidankeeda ammaanka iyo wasaaradda gaashaandhigga waxay isku dayayaan inay mashaakilkan xalliyaan oo ay qoqobaan una diidaan wadooyinka dadka Falastiiniyiinta. Haddaa haatee ayadoo taasi jirto ayaa waxaad moodaa in weeraradan ay dhacayaan, waxayna sheegayaan in 100-kii mitir ee kasta ee ku taalla wadooyinka la dhex marsiiyo deegaanada Falastiiniyiinta inaan askari la dhigi karayn, sida Israa'iiliyiinta dhankooda kasoo baxaysa. Waxaana muuqata in khatarta ugu weyn ay ka jirto daanta galbeed oo toogashada inta badan ay ku dhacdo baabuur wadada maraya in uu xabado ku furo askar ama dad Israa'iiliya oo wadada dhinacyadeeda taagan. Waxaana muuqata in baabuurkaasi inta fakado in la gubo oo la burburiyo dabagal haddii lagu samayn lahaa. Marka arrintaasi ayay xukuumadda Israa'iil iyo shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo dadka degan goobaha deegaamada laga sameeyey ee Falastiiniyiinta ay u arkaan inay tahay arrin soo noqnoqotay oo culeyskeeda leh.
Waayahay, waxayna soo socota sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, Faransiiska oo gabdhaha muslimiinta ee cabaydaha ku labisan ka ugaarsanaya iskuullada. Laakiin aan eegno xagga Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Alburhaan safarkiisa Suudaanta Koonfureed, Maxamed, maxaa lagu sifeeyey?
Suudaanta Koonfureed ama South Sudan waxay hore uga mid ahaan jirtay waddanka Suudaan. Waxaa muuqata hadda labada dhinac in ay kulmayaan, sida uu sheegayo Cabdifataax Alsisi, sida uu sheegayo aan dhahay Cabdifataax Alburhani, in labada dal xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, waddanka South Sudanna uu yahay midka ugu mudan ee dib u heshiisiin ka bilaabi kara labada dhinac, gaar ahaan madaxweyne Kiir oo aad u yaqaana waddanka Sudan, siyaasiyiinteedana ka tirsanaan jiray. Sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda Cali Al Saadiq, waxa uu leeyahay in horumar weyn laga sameynayo sidii labada dhinac ay u dhexdhexaadin lahaayeen. Waxaana muuqata inay tahay markii ugu horreysay uu intuu dagaalka bilowday uu ku tegayo hoggaanka ciidamada waddanka Suudaan, waddanka Koonfurta Suudaan. Waxaana muuqata in madaxweynaha waddanka Koonfurta Suudaan uu ku faraxsan yahay inuu u kala dab qaado labada dhinac, danna inay ugu jirto waddankaasoo nabada, maadaama shidaalka waddankaas laga soo saaro la marsiiyo waddanka Suudaan gudihiisa oo laga dhoofiyo Port Said.
Waya Maxamedow, Alburhaan waa safarkii labaad ee dibadda uu ku tegayo muddo 10 maalmood gudahooda. Horey waxaan ogeyn inuu u tegay waddanka Masar, halkaasuu Asiisi uu kula soo kulmay, iminkana waa kan Juba jooga. Marka waddankiina dagaal baa ka socda, meel adag maraya. Ma la oran karaa culayskii baa ka degay mise isbahaysi buu baadi goobaya?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Dagaalka ka socda waddanka Suudaan waa dagaal aada u qaroor, faraha la isaga gubtay, la kala adkaan layahay, agabkii iyo kaabayaashii lagu burburiyey caasimadda, isbitaaladii aanay shaqaynayn, dadka cuno la-aan, daawo la-aan, dhibaata haysato, samafalkii uunan gaaraynin meelna, in waddooyinka ay meydad iyo waxaa yaalaan oo Dadka looga baqayo caafimaad xumo, baahi iyo rafaad. Haddii Koonfurta Suudaan ay suuro gelin karto, ilaan waa muuqata labadan qolo inay kala adkaan laadahay, lana kala celin waaye dhexdhexaadintii hore loo sameeyey ee nabadeynta ah ee Maraykanka iyo Sacuudiga ay anba qaadeenna ay fashilmeen, in hadda dadaalka la arko madaxweynaha Koonfurta Suudaan iyo waxa uu ka qaban karo iyo aragtida ka soo baxda dhinaca kale ee la dagaalamaya taliyaha gurmadka degdega ah Xamiiti iyo waxa uu ka yiraahdo kulankan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ereyada hadda soo baxay ee dhanka ka soo baxay Cabdifataax Alburhani, hadalladu xanaf ma lahayn, wuxuuna bogaadinayay in hadday cidi dhexdhexaadinayso labada dhinacba qolada ugu fara dhuudhuuban inay yihiin Koonfurta Suudaan.
Waaya, dagaalka Suudaan iyo wararkaasna inta aynu ku dhaafno. Daawadayaal, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waa sheekada ku saabsan gabdhaha muslimiinta oo iskuullada aad looga ilaalinayo waddanka Faransiiska. Maxamed, maxaa ugu dambeeya arrimahan?
Arrintan la xiriirta cabaayadaha ay dowladda Faransiiska ka joojisay iskuullada waddanka Faransiiska, daawadayaasha HBN idaacado hore ayaan ugu sheegnay. Hadda waxa soo kordhay ayaa waxa ah, toddobaadkan waxaa bilowday in dib loogu noqdo iskuullada. 500 oo iskuul in ka badan ayaa xukuumadda isha ku haysaa, sida uu wasiirka waxbarashada u sheegay warbaahinta. Wasiirka waxbarashada Gabriel Attal ayaa waxa uu sheegayaa in iskuulladaasi 513-ka ah la sheegay kuwa ay dhigtaan ardada laisleeyahay waxay xiranayaan cabaayado. Waxa ay xukuumadda mamnuucday in dharka cabaayadaha iskuullada loogu tago. Horeyna waxay u mamnuucday qamaarka. Haddana waxaa muuqata in dhinacii laga fiiriyaba ay xadgudub ku tahay xuquuqda aas-aasiga ah ee ardadaasi marka ay timaado inay xaq u leeyihiin inay xirtaan dharka diintooda ay ogoshahay. Hase ahaatee, xukuumadda Faransiiska oo ku andacooneysa inay ilaashanayso qayamka in ay ayadana sameynayso xadgudub, laakiin aysan u arkin. Waxaana cad in aaraahda labada dhinac ay isku mara laayihiin. Faransiisku waa diiday inuu wax tanaasula ka sameeyo, ha noqoto wargeysyadiisa iyo joornaaladiisa oo xadgudubyo geysan jiray, gaar ahaan farshaxan lagu qaato siyaasiyiinta lagu cambaareeyo ayaa dhowr goor xadgudub ku sameeyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, keentana in weeraro argagixiso lagu qaado oo lagu laayo suxufiyiintii arrintaas ka dambeysay. Dhowr gooroo horena wararka ay soo gashay xukuumadda Faransiiska oo xadgudub ku sameynaysa ardada iyo dumarka jaamacadaha dhigta ama shaqaalaha ah ee xirta dharka islaamka loo yaqaano. Dowladda Turkiga ayaa iyadoo ka jawaabaysa arrimahaasi hadda ka hor xirtay iskuulle fara badan oo Faransiisku ku lahaan jiray waddanka Turkiga. Hadda waxaad moodaa marka laga gudbo mowqifkan xagjirnimada ah ee Faransiiska dhankiisa ka socota in Faransiiska wadamadii uu gumaysan jiray ee asna culays ku hayaan oo ay siyaasadiisa iyo nidaamka uu ula tacaamulo wadamadii uu gumaysan jiray wadamo badan ay ka soo celiyeen falcelin ay ka mid tahay inay xukuumadihii militarigu tuuraan. Faransiiska marka waxaad moodaa baryahan dambe in culays badan saaran yahay, waana arkaynaa dacwada la xiriirta arrimahan iskoolka la xiriira iyo meeshay ku dhamaato.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN intaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.